Sharaxa golaha wakiilada u tartamaya gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID, Muxiyadiin Cabdiraxmaan Cali, ayaa maanta dhoolatus ka sameeyey gudaha magaala dalxiiseeda Arabsiyo, waxaanu fagaarayaasha magaaladaasi ku soo bandhigay cududa ay leeyihiin taageerayaashiisu. Waxaana kumanaan ka mida taageerayaashii isku soo baxeen fagaarayaashaasi, islamarkaasina waxay lulayeen astaanta musharaxa oo ah xasiid, waxayna ku dhawaaqayeen halka dhugyo ay ku taageersan yihiin musharaxa. Maanta way ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa musharaxa oo fagaaraha kala hadlay bulshada kala duwan ayaa waxa uu tilmaamay inuu ahmiyadda siinayo baahiyaha arrimaha bulshada ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana uu yidhi:
Arabsiyo waxay u baahan tahay xildhibaan golaha wakiilada oo matala. Waxay u baahan tahay nin xaaladda degmada og. Waxay u baahan tahay nin xaaladda dadkiisa og. Waxay u baahan tahay nin xaaladdiisa bulshadiisa og. Laakiinse maanta degmadu ma baahna cid bannaanka nagaga timaada. Degma ahaan haddaynu maanta la soo bixi weyno xildhibaankeena golaha wakiilada, ceeb bay nugu tahay, ceeb bay nugu tahay. Degmada Gabiley xildhibaan bay leedahay, Geedbalaadh way leedahay, Alaybade way leedahay. Laakiin nasiib xumo, degmada Arabsiyo xildhibaan ma laha. Maantana gacantiina ayay ku jirtaa inaad xildhibaan la soo baxdaan.
Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa. Haddaynu nahay reer Arabsiyood, waxaynu u dagaalamaynaa waxa weeyaan inaynu magaaladeena dhisno. Magaalo walba waxay ku faantaa wixii, magaalo walba horumarkeegu wuxuu ku xidhan yahay wixii xildhibaanka ay soo saarto. Anigu Arabsi ahaan waxaan ku dadaali doonaa inaan Arabsiyo xaqayga ka maqan u soo dhiciyo oo aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo.
Weynaha Arabsiyo waxay ka siman yihiin baahida aasaasiga ah oo ama aanay hayn inteeda badan ama wax badani ka maqan yahay, hawshaasi oo si gaara noogu muuqata.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.